Munaasabad lagu xusayey dadkii ku geeriyooday weerarkii sanad ka hor ay xarakada Al-Shabaab ka geysteen xarunta maxkamadaha dalka ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waryaheena Nimco Maxamed Bashiir ayaa warbixin umuurtaasi ku saabsan inoo soo dirtay.
Munaasabad lagu xuseeyey sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegatay weerarkii xarakada Al-Shabaab ay ka geysatay xarunta maxkamadaha dalka ee magaalada Muqdisho oo lagu qabtay gudaha xaruntaasi ayaa waxaa ka qaybgalay madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud, wasiirka garsoorka iyo arrimaha dastuurka, gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, xubno ka tirsan labada gole ee dowladda, taliyayaasha ciidamada qalabka sida ee dowladda, shaqaalaha hay'adaha garsoorka iyo marti sharaf kale. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Abukaati Caydiid Cabdulaahi Ilka Xanaf oo si kooban uga hadlay tirada dadkii ku geeriyooday weerarkii maanta oo kale lagu qaaday xarunta maxkamadaha dalka ee magaalada Muqdisho iyo saameynta uu ku yeeshay hay'adaha garsoorka ayaa sheegay in 17 garsoore siyaabo kala duwan loogu dilay magaalada Muqdisho, taasina ay keentay in dib u dhac uu ku yimaado howlihii garsoorka maadaama aysan jirin cid damaanad qaadi karta amniga garsoorayaasha.
Intaa waxaa dheer, dadku intaasoo keliya maaha, 17 kale oo garsoore, 17 kale oo garsoore oo iyagoo shaqadooda gudanaya la laayey. Kuwa maalintaa maaha ee iyagoo gaara oo iyagoo ama shaqadooda howlahooda gudanaya ama iyagoo howlahooda ku sii socda ama ka soo socda ama markaa iskaba fadhiya meeloo iska nasanaya la dilay baa iyana jira oo badan oo iyaga u dhow aynu tahay inaynu xusuusanno maanta. Marka kuwa maalintaa dhacdadii ku geeriyooday la xusuusanayo, iyagana waa in la xusuustaa, carruurtooda iyo dadkay ka tageenna waa in wax weyn loo qabtaa, wixii loo qaban karayo loo qabta. Mudane madaxweyne, amniga garsoorka sidii loo sheegay meesha goobta weli waa sidii, wax weyn lagama qaban.
Wasiirka garsoorka iyo arrimaha dastuurka xukuumadda Soomaaliya Faarax Sheekh Cabdiqaadir ayaa isna hadal uu ka jeediyey munaasabadda waxa uu sheegay in wasaaradiisu ay qorsheynayso sidii ay dib u habeyn ugu sameyn lahayd hay'adaha garsoorka ee dalka oo dhaliilo fara badan ay ka jiraan.
Anagu haddii aanu nahay wasaaradda garsoorka, innagoo iskaashanayna bahda garsoorka guud ahaanteed iyo kaabayaasheedaba, tallaabooyin cadcad ayaanu u qaadnay, kuwo kalena waanu soo wadnaa si garsoorkaas xiriirkiisa iyo qaybihiisa kala duwan oo dhan uu u dhammaystirmi lahaa oo uu munaasab u noqon lahaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ugu dambeyntii hadal ka jeediyey munaasabadda xuska dadkii ku geeriyooday weerarkii 14-kii bishii Abriil ee sanadkii tegay ee xarakada Al-Shabaab ka geysatay xarunta maxkamadaha dalka ee magaalada Muqdisho ayaa tacsiyo u diray ehelada dadkii ku geeriyooday weerarkaasi oo isugu jiray rayid iyo shaqaale dowladeed. Kadib waxa uu sheegay in shaqaalaha hay'adaha garsoorka looga baahan yahay in ay fahmaan marxaladaha dalka ka jira iyo siyaabaha ay ula jaanqaadi karaan.
Waa la soo tukubay, maanta waa la soo gaaray, laga yaabaa waqtigii wax badan laga soo shaqeeyey in hadda marka in isbedello cusub iyo garsoor la jaan qaadi kara baahida, dareenka, mushkiladaha mujtamaceena maanta qaba. 40 sano ka hor mushkiladihii aan qabnay iyo kuwa maanta qabnay waa kala duwan yihiin. Dabcan kuwa maanta aan qabnay iyo kuwa berri aan qabi doonaana way kala duwan yihiin. Kuwii aan qabnay 40 sano ka hor way ka dhib yaraan kuwa maanta aan qabno. Kuwa berri aan qabi doonana Ilaahay idinkiis waxaan rajaynaya inay ka dhib yaraadaan ayaguna kuwa maanta aan qabno. Laakiin maanta xilli gaara oo waxaan ku jirnaa u baahan in aan maxaanku idhahdaa waxaan waa run arrinta laga dhawaajiyo oo ah dadka garsoorka ka shaqeeyaahay inay duruufo gaara ku sugan yihiin. Hadda inta sida hadda looga dhawaajiyey waa mishaalka laga hadlaya nolosha waa nominal, wax baahidooda ku filan iyo wax baahidooda soo dhoweeyey midna lama siiyo. Laakiin dadka dowladda u shaqeeyo dhan baa wada sida ah. Nin wuxuu u baahnaay iyo mushaarka ku filnaa iyo xuquuqdii uu lahaa oo wixii oo dhan haystaahi maanta muxuu ahay dalkeenna iyo dowladdeenna dhexdeeda midna kama jiro.
14-kii bishii Abriil ee sanadkii tegay ayay ahayd markii ciidamo hubeysan oo ka tirsan xarakada Al-Shabaab ay weerareen xarunta maxkamadaha dalka ee magaalada Muqdisho, waxaana weerarkaasi la sheegay inay ku dhinteen in ka badan 40 ruux oo 16 ka mid ay ahaayeen shaqaalaha hay'adaha garsoorka. Nimco Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.